Codsina waanu dhiibtay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Axmed Maxamuud Aadan, horta codsigaa waa inaad iga aqbasho. Codsigana baabuurta ma raaco, nin gaboobay baan ahado, waa ku burburaaye. Wakiil baanu samaystee, wakiilkaana haddii waxa la helo waa inaad iigu dhiibto. Madaxweyne, intaasaan ka codsanaya. Marka waxaan idhi: Siilaanyow barakowo, Ilaahay ku badbaadi, boqorkii Afrikow, beenmasheegihiiyow, Somaliland beledkeeda waxa beela ku nool iyo howlahaad ballan qaaday mar haddaad wada baastay oo deynkii layska baxshay oo dekadii la ballaadhsho, dariiqyadii badhammaaday oo baaqigii soconaayo, Ilaahay baradaadii xilaa kuu barakay, cadowgaagana baabah iyo boodh habaasa ka yeel. Howlaha beledkoo dhanna inuu baakingareeyo Ilaah baa ballan qaadaye. Hadba meesha bannaanee maalintaa loo baxayo baraha uun tiltilmaan war barri halkaasaynu qabanayna. Naftuna waa bini aadmi oo kolba waa mid baxaysee, berigay noqoto Ilaahay baytalfarduuso bara kaaga sameey. Intaasu waa barbarkaaga, waa barwaaqiyo khayr. Baashihii hadhiwaana isna gaadhi baroo ee hoobiga buu sugayaa. Bari baannu jiraa, una soo bixi maayo, qarashna buuran ma haystaan beledkaa ku imaado. Dee xildhibaankaa Basanbuur iyo cabdigaa barbarkaaga iyo iigu dhiib boqorkaa. Dabadeed ballanteennuna hadba meesha bannaanee ay barwaaqadu taal Ilaahuw nagu beegiyo. Waa baybay nabadeey iyo balaayoy naga baydh. Bartaasaan dejay taana.